Mudanayaasha golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay codka kalsoonida siiyeen xukuumadda Soomaaliya ee dhowaan uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wariyahayaga Cabdifitaax Daahir Jayte ayaa faahfaahin warka ku saabsan oo diyaariyey.
Horgeynta barnaamijka iyo xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee golaha shacabka waxaa horgeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo khudbadda u jeediyey xildhibaanada golaha shacabka oo ku dalbaday in codka kalsoonida la siiyo, waxaana uu ballan qaaday in kulanka ugu horeeya ee golaha wasiirada ay yeelan doonaan Khamiista berita ah looga hadli doono arrimaha nabadgelyada iyo abaarta sidii wax looga qaban lahaa.
Ujeeddada xukuumadda ee la dagaalanka musuqmaasuqa waxa ay ku salaysan tahay ciribtirka dhaqanka musuqmaasuq walba, heer walba iyo goob walba, si dib loogu hanto kalsoonida shacabka loona gaaro dowlad wanaag, daahfurnaan iyo daacadnimo. Musuqmaasuq meel uu ka jiro cadaaladi kama jirto. Musuqmaasuq meel uu ka jiro nabadi kama jiri karto. Musuqmaasuq meel uu ka jiro horumari kama jiri karo. Musuqmaasuq meel uu ka jiro kobac dhaqaale iyo adeeg bulsho toona kama jiri karaan.
Codsiga ra-iisul wasaaraha iyo jeedinta barnaamijka xukuumaddiisa salka u ah waxaa kadib xildhibaanada baarlamaanku ay u qaadeen codeen gacantaag ahayd, taasi oo ay xukuumadda barnaamijkeeda iyo xubnaha golaha wasiiradu ay ku heleen codka aqlabiyadda baarlamanka, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo shirka golaha shacabka guddoominayey.
Waxaa diiday 15, waxaa ka aamusay 2, waxaa oggolaatay 224, 224 ayaa oggolaatay. Sidaasay ansax ku tahay xukuumadda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo markaa la ansixiyey xubnaha golaha wasiirada kadib ka hor hadlay xildhibaanada golaha shacabka ayaa baarlamaanka uga mahad celiyey ansixinta xukuumaddiisa ay meel mariyeen, waxaana uu ballan qaaday wada shaqeyn uu la yeelanayo xubnaha golaha shacabka.
Waxaan rabaa kow inaan halkan idinkaga sheego, aad ayay noogu culus tahay xilka aad noo dhiibteen, waxaana idiin ballan qaadayaa inaan la xisaabtami doono wasiir walba oo xukuumadda ka mid ah. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan meel fadhin doonin oo aan dabageli doono shaqada ay hayaan si loola xisaabtamo qof walba oo dalka u shaqeeya.
Kusmaha madaxweynaha dalka ahna guddoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo isla markii kulanka uu soo gabagaboobay kadib ka hadlay golaha shacabka ayaa xildhibaanada baarlamaanka uga mahad celiyey gudashada waajibaadkooda iyo meelmarinta ay meel mariyeen xukuumadda, waxaana uu baarlamaanka u soo gudbiyey fariin uu ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxa uu iga codsaday inaan idin soo gaadhsiiyo, uu isoo mariyey in mahad gaar ah oo qadarin gaar ah iyo xurmo gaar ah uu u hayo golaha shacabka iyo baarlamaanka federaalka labadiisii aqal sida isdaba joogga ah dhammaan soo jeedimihiisii aad u ansixiseen, ka bilaabato markii asaga si buuxda aad u doorateen, ay ku xigtay soo magacaabidda ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, iyo dhammaan maanta aan goobjoog u nahay sida buuxda oo aad ansixiseen xukuumaddii uu soo dhisay ra-iisul wasaarihii uu magacaabay. Mahad gaar ah iga guddooma ayuu isoo faray inaan idinsoo gaadhsiiyo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha shacabka ahna kusmaha madaxweynaha dalka waxa uu xildhibaanada baarlamaanka kala hadlay oo uu u tilmaamay in ay la sugaan barnaamijka hadda la haya ee xukuumadda uu ra-iisul wasaaruhu u gudbiyey samaynta guddiga joogtada ee baarlamanka, kadib guddiyaduna ay kor joogteyn iyo la xisaabtan dhaba ku samayn doonaan xubnaha golaha wasiirada ee baarlamaanku meel mariyey.
Waxaan soo jeedinaynaa, ama sida uu qabo qodobka 62aad ee xeer hoosaadka golaha shacabka, in barnaamijka uu maanta idin qaybiyey ama uu idin siiyey ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa falanqayntiisii iyo ka wada hadalkiisii inaan dib ugu dhigno ilaa iyo inta aan ka dhisayno guddiyada baarlamaanka oo aan filayo usbuuca soo socdaba inaan dhammaystirno sida ugu dhaqsaha badan. Ka bacdina wasiir kastaba waxaa u yeeran doona guddiga u abbaaran si ay uga wada xaajoodaan barnaamijka uu ra-iisul wasaaraha soo dhigay sidii loo hirgelin lahaa ama loo fulin lahaa muddada soo socota, si ay howlaha iyo xilalka La fulinayo ay u caddaato.
Tallaabada xildhibaanada golaha shacabku codka kalsoonida ku siiyeen xukuumadda uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Khayre waxa ay qayb ka tahay gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah, sida uu u farayo qodobka 69aad ee dastuurka dalka, oo xildhibaanada baarlamaanku ay leeyihiin awoodda codka kalsoonisiinta ee kalsooni kala noqoshada xukuumadda. Cabdifataax Daahir Jeete, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.